Nin Cabdiqaadir Boos ay dhahaanoo baraha bulshada ku jira, oon u malayn intiina badan inaad aragteen, oo nin weyn oo odayoo 40 jira intuu soo fadhiistaa wuxuu yidhi: "Hawiyow, hubka qaata, gala dagaalka," buu yidhi. Oo yaa lala dagaalamaya? Raxaweyn baa lala dagaalamayaaye, gamka siiya oo laaya, buu yidhi. Bal wax yar ninkaa horta hadalkiisa ila dhegaysta.
Ka guud ee beesha Hawiye, Hawiyow, meel kastaad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idin leeyahay, kuwii dalka hadda caawa hubaaba kusoo qulquluw hayaa la yidhi Beledweyne, war maba heesaane. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay, dagaalka gala, gala dagaalka. Kelmadan waa la yaabi jiray markuu garaadka sheegaya, laakiin hadda uunba anay dad badan fahanaba, hadda micnahana dhacaba. Ilaah baa idinku dhaarshay, shacab badan Soomaaliyeed waxaan ogeynay. Bal haddaan update gareeyo caawa ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday.
Markaad tiraahdo Digil iyo Midhifle ayaan la dagaalamayaa oo anagoo Hawiyaha intaan iskugu tagna baan xabad ku ridaynaayoo hubkaan qaadanaynaayo, aad dhalinyaradii sidaasi ku gobaabiso, ayadoo meeshaba aysan oolinba wax la yidhaahdo dagaal Hawiye iyo Raxaweyn aysan oolin, dee Digil iyo Midhifle ama Raxaweynba midkaa doontidba dheh, iyagu ma lika dhulka kasoo foodhacayba? Likaha maaragtay dhulka kasoo baxo ma lika? Iyagu soo dad lamayn dhalanin? Soo ayaguna waxa weye intii xulufadooda iyo dadkay la dhasheen iyo kulli uma yeedhanayaan? Soo halkaasi halaag kama dhalanayo? Waan usoo noqon doonaa ninkan hadaladiisa iyo gubaabada iyo kicinta colaada ee Hawiyow gala dagaalka, oo maalmihii ugu dambeeyeyba keligii meehee niman qaaqlayaala ay warbaahinta la taagnaayeen. Mid iyo labaan ka oran doonaa waxa uu salka ku haya dagaalka iyo cidda u dhexeeyeyna waan iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa: xalay magaalada Muqdisho waxaa ku shiray xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye ka soo jeeda. Waxa ayna si gaara ugu shireen gurigii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isaga ayaana iskugu yeedhay oo casuumaadda iska lahaa. Laba qodob oo dalkeennu maanta uu ku jiro oo marxalad aad iyo aad u adaga ayayna xildhibaanadu ka wada hadleen. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Cabdiqaadir Boos iyo Cabdulaahi Balwaan iyo kuray waxa weeye qaaqlayaala, kuray ma dhihi karay, odayaal waaweyn oo qaaqlayaala oo 40 jira ah baa maalmahan oo dhintay warbaahinta soo fadhiisteen baa waxay leeyihiin: "Hawiyow, gala dagaalka, Hawiyow, gala dagaalka." Dagaal bay hurinayaan. Oo xaggay dagaalka ka hurinayaan? Deegaana Koonfur Galbeeda bay dagaalka ka hurinayaan oo leeyihiin Gaal Jecel baa lagu soo duulay oo Raxan Weyn baa ku soo duushay, oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maleeshiyaad uu Yaaq Bari Weyn duleedka Walaweyn uu ku ururiyey ayay waxa weye lagu soo duulay bay leeyihiin. Oo waxaa kusoo duulay Raxan Weyn baa hab qabiilaysan bay intay shaati dowladeed usoo xidheen bay gam ka dhigeen. Arrintuna sidaa ma ahayn. Maleeshiyaadku waa dhab. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Jeesow baa horta ciidamadan meesha dhigtay, wuxuuna sheego warbaahinta ka sheegay, TV-ga RTN baabad kasoo daawan kartaane. Wuxuu sheegay in dhalinyaradaasi isagu uu qortay, ciidankiisa yihiin, dhalinyarada deegaanka yihiin, Shabaab ayagu ay ka xoreysteen dhulkaasi. Markii ay xoreeyeenna kadib ay waxa weeye canshuuraha iska qaadanayaan oo meel buu isbaadha intuu sameeyey buu halkaa gawaarida ku baadha buu yidhi. Laakiin ciidamada isagaa sameeyey, xildhibaan baa sameeyey oo meesha ay u joogeen. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay dhaheen: "War macquul maaha xilligan lagu jiro shacabka Soomaaliyeed in baad laga qaado oo maleeshiyaad beeleed ama isbaadho la dhigtaay, macquul ma noqonayse, ka taga meeshan, ka daaya," bay dhaheen isbaadhada. Waa kaad ogsoonaydeen, dhowr asbuuc ka hor bay ahayd baan malaya, bil inay kasoo wareegatay warama hayee, 20 baabuur ku dhowaad oo Afgooye ka soo baxday ayaa ku xanibnaa halkaasi oo dhexda loo dhigto isbaadha lagu haysto oo meel lagu xanibay, oo markii dambe ciidamada dowladdu ay soo fasaxeen oo intay tageen ay kasoo fasaxeen. Arrintii noocaas ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhaheen maleeshiyaad isbaaro dhigtay no, oo markii ay diideen ay xoog ku qaadeen ee isku dhaca sababtay, walow aan aada uga xumahay oo dee dhalinyaradaasi in la laayo aada uga xumahay, laakiin arrintii nooca ku bilaabatay ayaa loo bedelay Hawiye. Xildhibaan Aamin Jeesow markuu ooyay oo markii hore wuxuu yidhi: "Waan iska celinaynaa oo waan dagaalamaynaa oo qacdan ka gelinaynaa Oo eber baan ka dhigaynaa oo sidana yeelaynaa. Markay ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed intay ku baxeen maleeshiyaadkii dhagaha lagu dhuftay oo hal dhumay iyo hal dhaaraac laga dhigayna, intuu soo fadhiistay baa wuxuu yidhi: "Anoo xildhibaan dhana oo mas-uul dhana ayaa go'doonsan, abni daran meesha ku mari lahay, waa dhaqaaqi lahay, Muqdisho ma tegi karo, meel lama tegi karo, meel loogama bixi karo. Waxa sidaa yeelayana waa ciidamadii dowladda, shaati dowladeed qabo maamulka Koonfur Galbeed," buu yidhi. Isagoo xildhibaan ah sidey uga suurowday horta? Waa marka koowaade inuu isbaaro dhigto. Ciidamo wuu samayn karaa macagusley ah, laakiin isbaara no. Isbaara maxaa loo dhiganaya? Maxaa isbaara loo dhiganaya? Maxaa ummadda Soomaaliyeed loo kharibaya? War isbaaro Muqdisho ayay waxa weeye dhisi lahayd hadday isbaaro wax dhisayso. War Muqdishay waxa weeye amni ka dhigay hadday isbaaro dhisayso. War haddii shacabka Soomaaliyeed culayska intaa dhan waxa weeye ama loo danqanaynin oo gaadhigii qolo walba ay meel isbaaro dhigato, maxaan wax iskugu darsanayn oo dowlad federaal u dhisanaynin? Maxaa dowlad federaal loo dhisahayey? Maxaa maamul goboleed loo dhisahayey? Maxaa doorasho looga dhigahayey? Maxaa ciidamada loo dhisahayey? Maxaa loo lahaa waxa weye dowladnimo aan dhan oo intii la iskugu imaado qabiil walba Soomaaliyeed baa joogay, waxa weye wax la iskugu dardaro dowlad aan aadna loo yidhi? Maxaa isbaaradii 91-kii loo dhigan loo haysan waayey? Ilaan qabiil walba meel baa u xidhnayd. Arrin ceeb ay ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed markay gacmahooda ku qaadeen oo ku suuliyeenna, way soo wada fadhiisteen kulligood: "Hawiye, Hawiye, Hawiye, Hawiye." War billa calaykum, ummadda ka xishooda. Meesha Hawiye iyo Raxaweyn dagaal u dhexeeyaay ma jiro. Raxanweyn iyo Hawiye wax ka dhexeeyo dhibaataa ma jirto. Raxanweyn iyo Hawiye nin walba Ilaahay meeshuu ku beeray buu degan yahay. Ilaahay meeshuu waxa weye dejiyey buu degan yahay. Dhulla kama dhexeeyo, iskuma haystaana. Ilaahay ka cabsada. War dadka ha u horseedina dagaal iyo fitin aan dhammaanaynin, ha u horseedina. Ka daaya, ka daaya. Raxanweyn dulmi wadaay oo duulaan Hawiye ku ah ma jirto. Hadday imaatana annaga intaan halkan usoo fadhiisanno ayaan dhagaha ka naaraynaa, laakiin ma jirto. Waan ogsoonahay, dhulka waa dhulka anagi, waa dhulkan anagu degno, waa dhulkan anagu naqaano, waa dhul dadka jooga telefoomada aan ka wada hayno. Dhacdadu meeshay kasoo bilaabatay iyo sida ay ku dhammaatay baan ognahay. Wixii khaladaadoo xukuumaddan ka dhacay Cabdicasiis Laftagareen farta ha lagu fiiqo, ha la dhaho: "War khaladkaas baa inaga dhacay, khaladkaa iyo khaladkaabaa inaga dhacay, mas-uuliyad daraa halkaa ka dhacday." Dhallinyarada in odayaal loo diro oo waxa weeye xaaladda si kale lagu xaliyay ahayd ha la yidhaahdo oo sidaa ha lagu xisaabtamo. Laakiin ha laga daayo "anaga Hawiya, anaga Hawiya, Hawiya hubka qaata, gala dagaalka, isirnacay baa lagu jiraa, Hawiya meesha laga dhamaynaya." Hawiye ma hadduu dhashay? Yaaq Bari Weyn inay Gaaljecel degaan ma hadday degeen? Soo weligood may deganeen ka iska iyadoo dagaaladii sokeeye ay jiraan oo dowlad jirin oo maamul jirin? Soo mayn deganeen? Ma shalay soo degeen? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa Gaaljecel meesha soo dejiyey? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dejinin Gaaljecel meesha. Weligood bay deganaayeen. Dowladdii Siyaad Barroo jirtay halkaa deganaayeen oo weligood ay deganaayeen. Maxaa isir nacayb hadduu jiro loo qaadi waa loo leyn waaye? Ma 2024 waa reer reer ka adkaan karaa oo xoog ku qaadi karaa oo waxa weeye dhul uu deganaa ka kicin karaa? Waa maya. War bulshada fitintaas iyo dagaalkaa laga dhex abaabulayo, weliba gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ha laga daayo, oo weliba wiilashaasi qaaqlayaashow ka daaya arrintaa. Halkaa ma joogto. Haddaad tidhaahdo "Hawiyow hubka qaata, Hawiyow hubka qaata," aad tidhaahdo, kuwan magaala iyagu magaala ma shalay imaadeen? Ma Xabashiba? Soo dad Soomaaliyeed ma ah? Soo qabiille kuma abtirsadaan? Soo dad gadaal kama taagno? Soo dad kale uma yeedhan karaan? Soo xulufo ma soo kaxaysan karaan? Soo iyagu dhalinyaro ma haystaan oo dhalinyarad u dagaalanta ma haystaan oo hub ma haystaan? Midda kale, xabadiinu waxa weeye matiinonba wax karayso, soo ayagu xabadooda wax kari mayso? Soo labada dhinacba dhalinyaradii Soomaaliyeed iskuma dhammaanayso? Ka daaya baan leenahay arrintaa, ha fogeynina. Waxay taagan tahay hadda beesha Gaal Jecel maleeshiyaad isbaadho dhigtay iyo xukuumaddii deegaankaasi xukuntay ee dhallinyaradaasi la rabay inay amnigooda iyo sharaftooda iyo ciqdigooda iyo dhaqaalahooda iyo hantidooda iyo noloshoodaba ay ilaaliso oo isku dhacay, oo isku dhacay. Khaladka meeshile marka aan saarno ayadoo saas dhallinyaradu isbaadhay dhigteen, kuwana dagaal bay ku qaadeen. Labadaas marka aan taagnaano, haddii xukuumadda Cabdicasiis Lafta Gareen ay khalad leedahay, khaladkeeda ha la saaro. Lama diidana, lama diidana. Xukuumadaha federaalka oo dhan, maamul goboleedyada o dhan khalad bay galaan, dhibaatay sameeyaan, xadgudub bay sameeyaan. Marka lama diidana, ha la saaro khaladkeeda oo khaladaadka ay leedahay yaan laga waxa weeye badbadinine, halka ay leedahay un ha la dhigo, kuwana khaladkooda ha la saaro, halkaasi xalka ha laga raadiye. Markaa taasi taasaan leeyahay. Wiilashaasna waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo Ka daaya ololaha aad u wadaan Hawiye iyo Digil iyo Midhifla isdagaalayo, wow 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 aad leedihiin. Ka daaya, ka daaya. Digil iyo Midhifle iyo Hawiye wax u dhexeeyaay oo xumaan ah habay yaraatee garan mayno, ma jirto. Hadday jirto ay qarsoon tahayna, Ilaahay halkaa ha ku dabiyo, ma soo bixiyo. Marka taasi waa taas. Dhanka kaleeto, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xalay iskugu yeedhay gurigiisa xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa xildhibaanada beelaha Hawiye kasoo jeeda ayuu iskugu yeedhay, waxaana looga arrinsanayay laba qodob oo diiradda lagu saarayay. Waa qodobka koowaad ee canshuuraha dowladdu ay soo kordhisay ee cabashadeedu maalmihii ugu dambeeyey ay taagnayd oo ganacsatadu ay sheegeen inay culays ku tahay, aysan qaadi karin. Waa qodobka labaadee, waa khasaaraha ganacsatada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay suuqyadii Ceelasha Biyaha ee xalayto Shabaab intay ku xidheen miinooyinka ku wareejiyeen ay gubeen, oo iyadana dhacdo cusub oo soo korodhaya iyo cadaadiska ay ganacsatadu la kulmayaan ee dhinacyada kala duwan. Labadaasi qodob baa diiradda lagu saaray, waxaana la isku raacay in midda koowaad la dhagaysto cabashooyinka ganacsatada, waxa ay ka cabanayaan iyo culayska dowladdu ay saartay iyo canshuuraha ay soo kordhisay ee tirada badan, islamarkaana dowladda lagala hadlo sidii canshuurtaasi loo dejin lahaa. Waa qodobka labaad. Iyadana waxaa aad iyo aad ay iskula gorfeeyeen sidii loo garab istaagi lahaa ganacsatadii hantidooda ku weyday suuqyadii Ceelasha Biyaha ku yaalay ee la gubay gebi ahaanba. Suuqyadaasi intiina badan waxaa laga yaabaa inayna ogsooneyn, habeen hore ayaa intii lagu wareejiyey miinooyin saa lagu wareejiyey ayaa lagu qarxiyey hal mar. Waa suuqii dhannaa, suuqyadii dhannaa ee waaweynaa ee Ceelasha Biyaha ku yaalay. Waxay markaasi eersanayaan oo kooxdu ay ku eedeynayaan inay u hoggaansameen awaamirtii dowladda kasoo baxday ee canshuuraha lagu qaadahayay iyo sidoo kale canshuurihii ama lacagihii baadda ahaa ee kooxdaasi ay qaadan jirtay oo gebi ahaanba dowladdu ay mamnuucday inaan la siin karin. Ayagoo markaa arrimahaasi uga golle, sideed idinku aada ugu hoggaansanteen amaradii dowladda kasoo baxay, ayaa gebi ahaanba suuqyadii intay miino ku wareejiyeen bay yay qarxiyeen oo ay gubeen. Suuqyo badan ayaana loo cabsi qabaa, uu kamid yahay suuqa Bakaaraha iyo sidoo kaleeto suuqyada kale waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa iyagana aad iyo aad u cabsi qaba. Waana dhacdo cusub oo Soomaaliya run ahaantii ugub ku ah oo markaasi ay soo kordhiyeen kooxahan ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaanadu berito ayaa la filayaa inay ololo qaadi doonaan. Xildhibaanadu maanta ayaa la filayaa inay ololo qaadi doonaan, islamarkaana ay dadaal iyo sidoo kaleeto juhdi ay ku bixin doonaan sidii dowladda looga dhadhicin lahaa in ay canshuurahaasi khafiifiso oo ay ka laabato amarada canshuuraha lagu kordhiyey oo ganacsatadu ay asbuucyadii ugu dambeeyeyba si weyn uga cabanahayeen. Xukuumaddu waxaa inta badan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagaga cabanaya oo shacabka cabashadoodu ay u badan tahay saddex arrimood oo kale ah: kordhinta canshuuraha iyo sidoo kaleeto lacaga baad ah oo la sheegay in darafyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay shakhsiyaad gaara ay ka qaadanayaan. Waxaa sidoo kaleeto xukuumadda lagaga cabanayaa in ay jirto dhulboob iyo sidoo kale in dhulka markaasi bannaan iyo dadka tabarta yar ay markaasi lahaayeen oo ay awood u waayeen inay dhisaan, oo markaa shakhsiyaad dowladda dhankeeda kalsooni ka haysta ay si xooga ku xooghayaan. Waa arrimo waayihii ugu dambeeyeyba cabashadoodu ay taagnaayeen. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaabaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.